Qadiyadda Soomaaliyeed iyo tabashada aad qabtaan reer waqooyi oo xalkeeda waxaa lagu gaadhi karaa geed hoostii iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo wada hadla. In Muqdisho iyo Hargeysa ay u kala safraan adduunka oo aynu Tel Aviv iyo Tripoli iyo meelo kale ka kala degno. Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi jirinoo waxay maanta joogtaa yaa maali jiray. Dhambaal aan u dirayo dadka reer waqooyiga ah. Waa niman tixda iyo tiraabtaba yaqaane, waxaan kelmada ka soo amaahanayaa abwaankii weynaa Ibraahim Gadhle. Mar uu lixdankii iyo go'aankii ay gaadheen ka hadlayay iyo midnimada ay soo raadiyeen, wuxuu yidhi: war hoy dadkaygow, ma aydaan dembaabina shanta kala dab raacdaad darmo qudha u gogosheen. Geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa. Dibi keligii lay qalay qoys qudha dibiradii, waxa aan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno. Ibraahim Gadland ninkaa la yidhaahdaa waa taqaanaan, isagoo haddana maalmihii adkaa oo mala markii kacaanka iyo xagaldaacu yimi ka hadlaya, waa isla qofkii uun ninkaa midnimadana waa u taagan, tabashadana sheegaya. Marka kalena wuxuu yidhi: nimaad tidhi suldaan ii ahaw calanna aad siisay, isaguna sanseeriya hadduu saawir kula gaado, war dhulkaa lagaga saydhaa buu yidhi. Wuxuu yidhi dhan kastaba ha seegta, dhulkaa lagaga saydhaa. Waa markii aynu jabhadaha kala samaysannay ee qolaba ay meel u kacday ee qarankii inaga dumay. Taana ma aynaan mahadin oo maanta dhallinyaradeenii ayaa badaha ku le'anaysa, gabdhaheenniina halis bay ku sugan yihiin. Hadda waa isla hal nin ninka intaa sheegaya, war maalintu intay leeg tahay iyo wakhtigu intuu leegyahay isma lehee. Waxaan ku soo ururinayaa oo nuxurka warkaygu yahay qadiyadda Soomaaliyeed iyo tabashada aad qabtaan reer waqooyi oo xalkeeda waxaa lagu gaadhi karaa geed hoostii iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo wada hadla. Tala quman oo togan noolama eka in aynu haatan sabankan aynu cadow iyo aynu leenahay howlo badan, in Muqdisho iyo Hargeysa ay u kala safraan adduunka oo aynu Tel Aviv iyo Tripoli iyo meelo kale ka kala degno oo aynu colal iyo dad aynaan waxba wadaagin isu soo kaxaysanno. Halista qaran markuu burburo, innagu malaaweynu ilownay Suudaan baa hadda garan karta oo maalmo wixii kaga dumay maanta xaalad adag ku jirta. Maanta ninkii waxgarada wuu garan karaa qadiyadda Soomaaliyeed haddii la dhex dhigo isbahaysiyo iyo qowmiyado aynan ab iyo isirtoonna wadaagin iyo diin, haddii qadiyaddeenna la dhex dhigo inay sii adkaato oo waxay naga xumaadaan mooyaane cidna wax uga kordhi mayso.